Dumarow, raalli ahaada. Markaan jaale Faaraxow, aniga caddayn baa la tusay, itus oo itaa challenge-gaas ka soo jawaabtaan oo aad la timaadaan baa jiray oo dhanka wiilasha hadday xoogaha guurka dumarka oo kale ajnabiga ah markay galaan iyaga.
U dir lacag dalkaaga hooyo, hana bixin wax khidmada. Isticmaal Premier Wallet Transfer Galaxy.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, marrab, cisho, waqtiba intaa wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagayaa challenge intaan Faarax Lugabaasto soo jafjafay oo rijaal ka dhigoo meel soo istaajiyey oo dumar waa idinku soo dhisay. Anaa le Faaraxu, maanta fiidiyogan waxba kuuma yaalo, iska bax. Maantay karbaashkaaga iyo dhibcatirsigaaga iyo cadeymaha kusoo hordhigayo la soco. Anaa idinku soo dhisay, anaana maanta hortiinu karbaashay. Dumar oo soo dhawaada. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ay kusoo dhowo gacmo furan. Commentiga waxaa noogu soo qortaa "FIFA Farxiyo Diamond, FIFA Farxiyo Diamond". Maantay dhibcahooda banaankaan u dhigay. Like-tana barnaamijka saar, waa ka hilmaamin. Waayahay, horta ragow soo dhawaada. Niyahow, maanta waxaa idiin dirayaa homework, cashar baan idiin dirayaa, itusoo itaabsii baa idiin keenayaa. Inta marka barnaamijkan aan la socon nagu cusub aan ka dabageeyo, annaga raggaas ku dambeynaa. Barnaamij waxaa jira aan soo daayey, taasoo ahaa challenge aan isku miisaamayey guurarka ajnabiga, ragga Soomaaliyeed markay baxaan oo dowlado kale u dhacaan iyo dumarka Soomaaliyeed markay baxaan oo dowlado kale u dhacaan, aroosyada loo kala dhigo, jacaylka say isugu soo kala baxayaan, nidaam. Maxaa tusaale yar baa idin siinayaaba. Hadda barnaamijka aniga part two-giis waa ii diyaarsanaa intaysan aniga dumarka aysan cadeyma ii keenin. Tusaale ahaan, muuqaalka part two-ga muuqaaladii aan soo xulay ee diyaarsanaa waxaa ka mid ahaa hadda muuqaalkan oo kale. Gabadhan waa ujeedaan, si kale ilaaba xariif cadaana aroosanaya, waa loo camiray gabadha, kor baa loo qaaday, nidaamkeedu waa muuqaalka karbaashka ii diyaarsanaa. Faaraxaas cadaanka ah karbaashka aan ku dhufan raba Ilaah baa ogaa. Anoo xoogaha dhanka Faarax Lugabaasta dhankiisa xiga, ileen tiimkeyga ku jira aniga moogta. Muuqaalka ragga haddana aan soo diyaariyay, dhanka raggana wiilkaasaan soo xulay oo gabadha Marookaanka intuu guursaday arooskiisa saa lagu kala kiciyey, nidaamkiisu saa u saxan yahay. Waxaan dhihi rabay aroos shidan iyo aroos shidan, wiil cadaana iyo gabar cadaana, macnaha kharash macnaha muuqaal muuqaal waa isku bixinayay. Muuqaalada gabdhaha waxay keensadaan, wiilasha ka jawaabayay, saasay ahayd baasha. Filka dhan waa isgadiyey. Marka wasiir waxaa la adiga aroosaas ku qiimaysid iyo laba qof oo isku soo baxaya halkaas ka dhig. Annaga cadeemahana wadanahay, ragga cadeemaha kan ka keena, anaa wax la soo diray, anna idinkaa idiin sii diraya. Waa yahay, bal muuqaalada cadeemaha la ii soo diray aan isla fiirino. Waayahay, muuqaalka koowaad ee soo jiitay ee iga gadmay ee sharaftii karaamada lahaa ee aan dhibcaha ku bixiyey wuxuu ahaa muuqaalkan.
Adi magaa?
Maido.
Maido ah?
Haa.
Meeqa sano jirta?
Tafo.
Af Soomaali ku hadalno. Meeqa waay?
Macnaha waa aabe Philibiin miyaa meelaha u dhashay, kulley waa dadkan indho yarta ah. Gabar Soomaaliya buu guursaday, gabadhii gabar bay u dhashay. Macnaha ninkan gabadhii af Ingiriis kulama hadlayo ee af Soomaaligeeniba intuu bartay buu gabadhii af Soomaali ku ababinayaa oo af Soomaali kula hadlayaa. Fiiri.
Saddex ku dhe, saddex.
Saddex.
Ah, fiicanta.
Haa.
Aabbo su'aalo ku weydiinaya, may nacdi?
May.
Eh.
Anuu jeceshahay adi.
Waa ku jeclahay de ad ma jeceshahay maahan, okay?
Aan.
80% ragga Soomaaliyeed ee ajnabiga guursada ilmahooda af Ingiriis ama afkii wadankaas lagaga hadlay kula hadlaya, 95% weliba aan dhaho, yaan cadaaladda ka tegin. War Faaraxow, runtaas ku sheegno, gabar ajnabi haddaa guurtid, "Baby, come on, what's going on? Oh, daddy, say to me I love you." Ah. What? Muuqaalkaas xagga iska dhig. Xariif cadaana oo gabar Soomaaliya intuu guursaday ma qabaa, kulley lama socoto inuu qabo iyo inay kala tageen ma ogaan karo, laakiinse waa nin cadaana la ababiyey, calanka Soomaaliya wata, kule gabar Soomaali ah baan helay oo aniga dhaqankeedii iyo luuqadeedii wixeedaba i bartay. Fiiri meesha tan.
White guy speaks fluent Somali.
May, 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 أنا gabar fiican baan helay hadda.
Gabar fiican baan helay.
Xadiran أنا gabar fiican baan helay already, alxamdulilah.
Mid labaad marta.
May, may, may.
Iga daada.
Bas hal bas.
Iga daada.
Ah, hal bas.
Hal bas.
Hal bes baa iga badan.
Oo labo gabdhood ama saddex gabdhood waa qaylo badan iyo hadal badan soo
Gabar baan that means waxay ka dhigan
Xaraam wey.
That means waxay ka dhigan tahay gabar fiican baan haystaa, gabar labaad ma rabo, maadaamuu yiri ninkan gabadhii waa u joogtaa, ninkan gabadhii waa u joogtaa. That means waxay ka dhigan tahay waa ragga Soomaaliyeedoo markaa baxdaan oo guryo kale iyo dowlado kale u daadataan, bal gabar caddaan oo banaanka wareegaysa oo dhahaysa aniga nin Soomaaliya baan helay, nin fiican baan helay, waa ku faraxsanahay, ii keena. Waa laydinka wataa. Wax yar aan sii soconno. Ninkii horeo gabadha yartaa ka hadashiinaya ku laabto. Dumarka Soomaaliyed wax ka indha adag. Aniga Farxiina Farxiyaa loo diray. Commentiga waxaa lagu soo qoray: "Dumaashi, naa kale ma lagu ogolyahay?" Bal muxuu kaga jawaaban, fiirino.
Haddana commentkaas waxaa ku koran: naag kale malaku ogol yahay? Nee, xataa waa ku koran. Xasid aad tahay dumaashi. Waxaan kuu sheegaa makase waxaa rabtaa inaa saliid kuleel iyo sokor iyo waxaas balaayo ku dhex jiro aan wejiga ka helaa miya?
Farxiyo oo badnaa. Adiga kaale, haddaa xataa dowlado kale u dhacdaan, saliiddii wix ma dhigtaan miya? Saliiddii biyaha kuleelka iyo xaafadaheena ina bes ina xaggan ma la tagteen? Dowladahaasna ma ula tagteen? Inaa lilah, alcadaala, alcadaala waay, cadaalad waay.
Ah, ah. Naag kale ma rabi markaas. Acuudu billahi min ashaytaan.
Ragoo wax ma la timaadeen? War aniga challenge waa waday. Gabadha marka aroos kala kacsan uu nin cadaana u dhigo, wiil kaloo gabar cadaana intuu guursay aroos kala kacsan, nin iyo wiil, gabar Soomaaliya iyo nin kale markay dalxiis aadaan, waxaan soo qabtay haddana wiil iyo gabar kaloo dalxiis meel khatar ah joogo. Gabadhu markay wiil Caraba guursato, wiil Soomaaliya oo gabar Caraba guursaday, muuqaalka hore waa daawateen. Wiil Afrikaan markay guursato wiil Soomaali, aniga wixii waa isku beesgareeyey, waa idin dhisay meeshay, waxaan ku dhahay baraaja idinkaga qalqaaliyey. Xagga ajnabiga, ragga Soomaaliya iyo dumarka Soomaaliyeed waa labadaba waa saxan yihiin, laakiin hadda caddeyn baa la keenay. Abtiyaalow, dowladaha kale markii la tago dumarkeena saameyn bay leeyihiin, raggii saameyn bay ku leeyihiin, af Soomaaligay barayaan, dhaqankii bay barayaan. Waagii hore waa sax, dhowr sano ka hor niyo raggaa dumarka soo bedeli jiray, raggaa dumarka soo jiidan jiray. Laa hadeer waxaa moodaa ragow baasha in la kasii adkaanaya markaa dowladaha shisheeye joogtaan in la idin jiidanayaa moodaan. Challenge-gaas waa taagane, bartaasuu ku taagan yahay ilaa ragow aada la imaanaysaan idinkoo dumar kale iyo dowlado kale saameyn ku yeeshay, ilmihiiniyo dumar kaloo cadaan intaa guursateen af Soomaali. Markaa jaala intaan in la eg markaa la timaadaan buu challenge-ga idiin furan yahay. Haddii kale waa challenge-ga u horreeyo rag iyo dumar oo channelkay ka baxaya oo dumarku ay toos u wingareeyeen. FIFA Farxiyo Diamond comment igu soo qoray. Waayahay, challenge-gii soo afjarmay, dumarku ay ku guuleysteen, inkastoo continuous oo ragga aan appeal ay qaadan karaan, appeal uu u furan yahay. Intaasaa maanta kusoo gabagabeynaya barnaamijka qanciga qurux badan. Waa iga diyaar. Adna comment qurux badan la hilib, subscribe.